Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kasti aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka maanta, barnaamijka natiijooyinka horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub. Halo maalin kastaad Isniinaad kala socotaan natiijooyinka horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub, sida horyaalka Premier League, EPL, ahna kan ugu daawashada badan caalamka. Sidoo kaleeti waxaan eegaynaa La Ligaha Spanishka, ahna kan labaad kan ugu daawashada badan caalamka. Kan Spanishka ayaa sidoo kaleetiyo falaqeyn ku sameyn doona. Waxaa sidoo kaleetiyo eegaynaa horyaalka dalka Jarmalka ee loo yaqaano Bundesligaha. Waxaan sidoo kaleetiyo eegaynaa kan horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A. Wow, dabcan waxaa sidoo kaleetiyo aan eegaynaa siba horyaalka kale ee dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka. Waxaa jira kooxo weyn aad moodo in qaarkooda breega loo qabtay, halka qaarkoodana laga badiyey, siba kooxaha weyn ee dhammaan shanta horyaal ee Premier League, La Liga Spanishka, Bundesligaha Jarmalka, Serie A-da Talyaaniga iyo weliba dabcan waxaa soo kaleeto eegaynaa kan Ligue 1-ka dalka Faransiiska. Haddaad ninku cusub tahay maatay marka ugu horeysa soo booqato channelkeena, subscribe nosar. Haddaad naga mid tahayna, ha like nagu dhiirageliyo, soona helno saaxiibo wanaagsan sidoo kaleeto. Iminkaan gudagalno ee wararkeena ciyaaraha, siba kulamada natiijooyinka ayaan eegana. Aan ku bilaawno horyaalka dalkaas ee English Premier League. Ee kooxda kubadda cagta Everton guriga joogta ayaa waxaa 2-0 jirtay naadiga Newcastle United, halka Crystal Palace 1-0 jirtay naadiga Wolves oo marti u ah. Man City ayaa 1-0 oo si diriq uga badisay kooxda kubadda cagta Sheffield United. Kulamada Axadii haddii aan eegno, inkastoo Axaddi aan gaarin, ee United iyo Arsenal ayaa waxaa ku kala baxeen 0-0, halka Southampton iyo Aston Villa ay Aston Villa 1-0 ku badisay. Kulamada Axadii haddii aan eegno, Chelsea ayaa 2-0 dirtay naadiga Burnley, halka Leicester 1-3 uga badisay kooxda kubadda cagta Leeds. West Ham ayaa 1-3 waxaa uga badisay naadiga Liverpool, halka Brighton ay 1-0 dirtay naadiga Tottenham Hotspur. Waxaad moodaa in iminka rajada kooxda kubadda cagta Spurs u maamulo macalin Jose Mourinho mid aan la saadaalin karin. Xagga kale horeyntii haddii aan eegno, waxaa weli hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo leh 44 dhibcood, inkastoo ognay in weli ay leedahay kulan kale oo baaqe laga yaabo in horyaalka ku qaban karto lix dhibcooda. Manchester United ayaa ku jirta kaalintii labaad iyagoo leh 41, halka Liverpool ay iminka leedahay 40 dhibcood. Leicester ayaa kaalintii saddexaad ku jirta, waxay leedahay 39 dhibcood. Waxaad moodaa in kooxda Leicester ay si macquul ahayn si mucjis lagu badisay kooxda yar ee Leeds iminka kusoo birtay horyaalka Premier League. Marka Premier League lama ogaan doono, saacad kasta, waqti kasta waxayaa isbedeli kara. Xagga iyo La Ligaha Spanishka haddii aan eegno, daawadayaal, kulamada Sabtiga hadda, siba kuwa Sabtiga haddii aan ka hormarno, Eibar ayaa waxa ay 2-0 uga badisay kooxda Sevilla oo marti u ah, halka Real uga joogto Santiago Bernabeu ay 1-2 ay dirtay kooxda kubadda cagta Levante. Sidoo kaleete waxaa kooxda kubadda cagta Real kaarka redka laga siiyey ciyaaryahan Eder Militao. Valencia ayaa 1-1 u kala tageen kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Sidoo kaleete kulamada cadda haddii aan eegno, Getafe iyo Alaves ayaa waxay ku kala tageen 0-0, halka Cardiff iyo Athletic ay Athletic 4-2 ugu badisay. Granada iyo Celta Vigo ayaa sidoo kale ku heshiyeen 0-0, dhibixii ka qalaqateen. Naadiga Barcelona ayaa 2-1 waxay jireen naadiga Athletic Bilbao. Kala horeynta La Liga Spanishka haddii aan eegno, weli waxaa hogaanka hayso kooxda Atletico oo leh 50 dhibcood. Barcelona, wow, iminka kaalintii labaad iyo 40 dhibcood, balse naadiga Realna waa isku dhibco, waa 40, balse xagga kala horeynta goolasha aad moodaa in Barcelona ay faa'iido haysato. Sevilla ayaa ku jirto kaalintii afraad iyagoo leh 39 dhibcood. Xagga iyo horyaalka Germanka, siba Bundesliga haddii aan eegno, daawadayaal, kulamada la ciyaaray maalmaha Sabtiga cada ayaan eegno, kooxda Bayern ayaa 4-1 dirtay naadiga Hoffenheim, halka Bremen iyo Schalke ay ku heshiiyeen dhibco kala qaataan, kulankana kusoo idlaado 1-1. Naadiga Dortmund ayaa 3-1 waxay jireen naadiga Augsburg, halka Freiburg ay 3-1 dirtay sidoo kale kooxda kubadda cagta Hertha Berlin. Naadiga Union Berlin iyo Mönchengladbach ay waxay Ku heshiyeen dhibcii kala qaataan. Soo kale kulankan wuxuu kusoo idlaaday 1-1, halka Leipzig ay 1-0 dirtay naadiga Bayer Leverkusen. Ee kulamada cadeeya laba kulan oo kaliya ayaa jira. Köln ayaa 3-1 dirtay naadiga Bielefeld, halkii Wolfsburg ay 3-0 dirtay naadiga Freiburg. Kala horeynta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga, ee kala horeynta Bundesliga haddii aan eegno, Bayern ayaa ku hogaaminayso 45 dhibcood, Leipzig 38, Wolfsburg 35, halka Freiburg ay leedahay 33 dhibcood. Inta badan waxaa la isweydiinayaa kooxda kubadda cagta ee Dortmund, ciyaaryahan Haaland iyo Jadon Sancho halkay ku jiraan? Wow, waxay ku jiraan kaalintii lixaad iyagoo leh 36 dhibcooda. Ciyaaryahan Haaland ayaa waxaa la filay inuu ku biro horyaalka Premier League siba kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa soo kaleeto doonaya waryahankan kooxaha Manchester United, hase haatee waxaad moodaa inuu kusii baaqi ahaan doono kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Sidoo kaleeta Jadon Sancho ayaad moodaa inay si waa loo doonayso naadiga United, siba tababare OGS ayaa ah taageeraha weyn ee laaxibkan iminka u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, balse laga yaabo cagaaga dambe in labada ciyaar bay iska tagaan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Xagga iyo Serie A-da Talyaaniga haddii aan eegno, ee kulamada Sabtida xaddi la ciyaaray, siba Bologna ayaa waxaa 1-2 uga badiyey kooxda kubadda cagta Milan, horkacayo laacibkooda weyn ee Zlatan Ibrahimovic. Sampdoria ayaa waxaa 2-0 dirtay naadiga Juventus, halka Inter ay 4-0 dirtay naadiga Benevento. Spezia oo gurigooda joogta ayaa waxaa 1-0 dirtay naadiga Udinese, halka Atalanta ay 3-1 ugu badisay naadiga Lazio. Wow, Cagliari iyo Sassuolo ayaa 1-1 ku kala tegeen, halka naadiga Napoli 2-0 diray naadiga Parma. Fiorentina ayaa waxaa 3-0 dirtay naadiga Genoa, halka Roma ay 3-1 dirtay naadiga Verona. Ee kala horeynta Serie A-da Talyaaniga haddii aan eegno, waxaa weli horkacaysa kooxda kubadda cagta Milan oo leh 46 dhibcood, naadiga Inter Milan 44, Roma 40, halka kooxda kubadda cagta Juventus ay leedahay 39 dhibcood. Waxaad moodaa in Serie A-da Talyaaniga iminka ku yimaaday isbedel weyn. Waxaa la ogaan jiray in naadiga Juventus oo markasta horkacaya hogaankana hayo, balse iminka waxaad moodaa inuu jiro isbedel weyn. 8-da sano ugu dambeeyo naadiga Juventus ayaad moodaa inay iska laabanayaan horyaalka Serie A-da, balse iminka laga yaabaa inuu isbedel ku yimid cagayo Serie A-da Talyaaniga. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa horyaalka Faransiiska, siba Ligue 1-ka sida loo kala ciyaaray. Wow, kooxda Nice ayaa waxaa 1-0 ugu badiyey kooxda kubadda cagta Saints, halkii Angers ay 3-1 jirtay naadiga Nimes, halka Brest ay 2-4 u adkaatay naadiga Metz. Mauritania ayaa 3-2 waxa u adkaaday kooxda kubadda cagta PSG. PSG aad moodaa iminka in la garaacay, waxaa garaacay kooxda yar ee Fiorentina. Tababaraha cusub ee kooxdaasi Pochettino ayaa markii ugu horeysa dhadhamiyey guuldaro weyn. Xagga kala horeynta Ligue 1-ka Faransiiska haddii aanayn, waxaa hogaanka haya kooxda kubadda cagta Lille oo leh 48 dhibcood. Lyon ayaa ku jirta kaalintii labaad oo leh 45, halka kooxda kubadda cagta PSG uu maamulo tababarooda cusub ee Pochettino iminkay ku jiraan kaalintii saddexaad iyagoo leh 45 dhibcood. Naadiga Monaco ayaa ku jira kaalintii afraad iyagoo leh 42 dhibcood. Barnaamijkii sportiga akhyaaray waa naga inta.